Waxaa afeef iga ah in ayan qayb ka noqon karin goobjoogayaasha ururada siyaasadda dad murashaxiin ah. Dhuusamareeb dad badan oo ka mid ihii oo damacay inay ka shaqeeyaan, waxaan la soconnaa inay noqdeen murashaxiin baaritaan dheer kadib. Waa mamnuuc ururkii ay dhacdo marka inuu arrinkaa iyada goobjoog ka soo dhigo qof murashaxa. Waa dareemi karaysaan, soo maahan, waxa ka imaan kara? Waa nin asaga ismehrinahaya waay, soo maaha? Marka arrinka iyada mamnuuc waaye, waa xadgudub. Waxaa ka imaan kara maxkamadayn, waxaa ka imaan kara xarig, waxaa ka imaan kara ururka in la ganaaxo, waxaa ka imaan karta ururka in lagala laabto shahaadada iyo aqoonsiga iyo maaragtay sharciyadda ulahaaba. Waa mamnuuc. Fadlan, arrinka iyadaa waa fadeexaday ahayd inaan aragnay in nin musharaxa iyo gabar musharaxad ah ay kusoo dhex dhuuntaan inay yidhahdaan shaqaalaha waxaan rabnaa noqono volunteerska ah oo shaqayn doona maalinka electionka. Ururadiina xaggiinana marka hore waa mamnuuc waxaa ka ah inaad goobjoog usoo dirsataan xarunta turkow. Labo, wax la yidhahdo supervision. Labada qof asoo qofkaa soo dirsataan, qof qofaa soo dirsanaysaan, ururku ma keeni karo another qof kale oo supervision ah. Problem fara badan kala kulan. Marka qofkaas uu soo dirsado, asagaa la joogi doono insha Allahu tacaala. Annaga shaqaalaha iyagu subaxdii shaqada bilaabayaan ilaa codka dhammaynta ay ka dhammaatay joogaan. Qofkaa soo diraysaanna waa inuu intaas nala joogaan.